Markaad qof aan aydan isku abuur ahayn, isku degaan ahayn, arrinkaagii aad dhigto meel aydan biyo ka gaadhayn oo baad ka gaadhayn, marka lagaaga taliyo, horta rogmadkeeday leedahay. Ogu muxuu lahaa? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Maxaan maasadan idinku soo qaata? Nin baa wuxuu ku leeyahay geela raac casarkii iyo habeenkiina, bal adeeg, casarkii iyo habeenkiina aan kugu agmaalo ee hamagaabin caanaha simililiciisaas maadisna kugu yidhi waxa kaaga magac roon haben laga masuulay adigoo marqa harida ha is wada shaqo. Nin garanaya unbaa garanaya. Waayahay, bal marka Hargeysa taladiinnii dhigteen Isaaq baryo, biyana aanay idinka imanayn, maxaa ugala jeedaan? Waa su'aal, su'aal weeyaan idiin taal. Tala aad leedahay marka tala aan leeyahay aan idhahdo hebelow kaalay arrinkaygan, soo siduu doono ka yeeli maayo. Sidaan arrinkayga ma waxbaa ii dhiman? Miyaan xanuunsanayaa? Marii baan tuuray ila anigan xayga ahe, sidaan arrinkayga u qabsan waayo? Waa su'aal, waa su'aal. Iyadana madahee talow yay khusaysaa? Dadka khusaysaan la hadlaya anigu. Waayahay, taasi waa taas. Marka waxa ayaan darro ah taladaadii marka meelo kale iyo dad kale ay gooyeen. Waxaad aragtaan Hargeysa in hudheelo laysu soo xidhxidho oo reera lagaga sheekeeyo. Waxaana ayaa noo geystay siyaasi iyo ganacsi ayaa Habar Jecla baabi'iyey iyo cumaamadiyo rentale rental cumadiyo ah oo ayaan darrada ninkii gurigiisii gubay ee Boho iyo Sacad Yoonis isku baabi'iyey ayay tale ka sugayna boqor ugu yeedhaya. Waa ayaan darrooyinka ka dhacay cariga Habar Jeclo iyo rogmadka ay weli qaawan tahay. Waayahay, marka maxaa qofku markuu taladiisii qabsan waayo, sow meel kas cid kastaa ku soo aroori mayso? Ahe, sheekooyin fara badan fara badan oo tusaalayaal leh ayaan ilmaadeerayaal idin siiyey oo aan idin halkaa idinka sheego oo idin idhi haddii arrinkaaga aad qabsan weydo, ogow maqaskaagii iyo naagtaada iyo gurigaagana waa lagula leeyahay. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Maskaxdaadoo fayow nin baa ka sheekaynaya, waan idiin saari doonaa. Ninkaas wuxuu ka sheekaynayaa ummaddan dhibaatada haysata. Wuxuu yidhi adigoo xaya oo dee garanaya wax walba, xumo iyo sama kala garanaya, ayaa waxaad u diidaysaa runtii inaad sheegto. Talo maxaa lagu odhan doonaa haddaad taa tidhaahdo? Ma hebel baa tegi, ma hebel baa cadhoon? Ayaad arrinkii xaqa ahaa ayaad ku baabiinaysa. Murra ha ka qadhaadhaato, miyaan ahayn tanaan ama ahayn sii daa. Waa yahay, taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay nin walowba inta taladaadu aanay gurigaaga ool, waxaad ogaataa reer iyo rug iyo raas midna gacanta kuuguma jiraan. Anuu run baan idiin sheegayaa saaka ama subax walba idiin sheega. Gurigaaga iyo arrinkaaga haddaad ka tashan weydo, waxaad og tahay inaan waxba gacanta kuugu jirin oo aadan qof ahayn. Yaa qof inaadan ahayn. Been idiin sheegi maayo. Soomaala Habar Jeclo kootarabaana halkaa igala soo hadasha ileeyi waa dad qaawane, ma hadli karayaane. Arrinkaad sheegaysa waa saxoo, in wax lagu sii sheegaanu moodnaayo, wixii aad nagala hadlaysoo dhan baa nagu dhacayo. Hadda eeg, waayo arrinkoodiibaa meel kale yaal, meel kale yaal. Waxaanu annagu walaalada iyo ilmaadeerada ku kala dhiman oo aanu ku kala dhimanaynaa waxaan ka hadlayo ayaan kuri war arrinka yaale innaga oo waa maxay dadkan meesha marmaraya? Dee mayo, waa sidanoo Waa iska reer hebel oo waa cayn karo, waa reer hebel lahayn, anagu watooda ma galle. Waxa dhacay mid yaroo say wallaahiya. Bal hadda dhegaysta Soomaalay, mid yaroo say wallaahiya oo noogu yar wixii adeerada iyo aabbahay dhaleen yaan carrigan ka kaxeeyey, isagoo carruura laga keenay waddankii. Ceelkii Burcaanu tagno, ceelkii Burco ayaanu tagno. Ninkii yaraa buu guursanayey, u guuriya baa la yidhi, waa kano. Bal hadda ilmaada reelow dhegayste, oo waxyaalaha muraara dilaaca igu ridayee aan dabato isla reerkan sidaad u gashaa. Inankii yaraa arrinkiisii markii aanu dabata gallay, waxaanu soo kiraysannay hoteelkan Balaasa la yidhaahdo. Arrinkayagii baanu ku qabsanaynay, ilmaadeerada iyo walaaladii baanu u yeedhnay, wixii reerka raaskaygaa dee joogay qaal niman aanu isku qolannahay. Marka albaabadii baan xidha, kuwii aanu ilmaadeerka ahayna isaga walaal ahaayeen ayaa yidhi, waxay arrinkan aad wadaa. Markaasaan ku iri, oo maxaya arrinka yaale? Dee meel reerkii iyo caynka saan wax ma idiin sheegaa nimanyow, marka iyagu naga guursanayaan miyaa idin yeedhaa? Oo waxaan ku kala dhimanay. Dee maya, weli ka hebelow ma kuu yeedhan ile maalin walba halkan ku guursada may way kayaga maxaa ka dhigay public? Albaabadii baan xidha. Nimankii ilaa waa waxay barteen, waa iska soo dareereen albaabadiiyo dee securitkii baan ku diray, war waxaa naga saara, lacag baanu bixinay. Waa la yidhi hadhow baa layidhi nimankiiyo muraar dilaac igu wada yeedha baan ku iri, waxaan anigii meelahan ka hadhadlaya. De way yaaceen, ila wax la hadla may aragay. Kuwiina waxaan ku iri, wax ma idiin sheegaa niyow, arrinkiina yaan cidiyaalan. Nimankii ilay niman madaxa laga guumaystay weeyaanoo la baabi'iyey, waabay la coloobeenba. Anna dee miyaan joojinaya? Waa waday uun. Marka yani wax ma aha ummadda oo dhan ku dhacay, guri walba way yaalleen, gurigayga yaalleen, iska daa meel kale, gurigayga yaalleen, iska daa meel kale. Waayahay, markaa waxaan uga socdaa taa arrinka Burco ee Hargeysa yaal, arrinka Ceerigaabee Hargeysa yaal, wax allaale wax ka jira waa ummad baaba'day weeye. Isagoo reer Ceerigaabaa oo aan biyo uga imanayn, oo aan baad uga imanayn, oo aan waxba uga imanayn ayaa arrinkiisiibuu ku leeyahay Hargeysay ku maqan yihiinoo Hargeysa arrinka yaalla. Maxaa arrinkayga aniga Hargeysa dhigay? Bal ii sheega. Su'aal ma jirto, no answer ma haysaan. De car soo qabsada, car soo qabsada reer baryo, oo waxaan Hargeysa ay kuu naanaabtay ii sheeg. Bal waxay kuu naanaabtay ii sheeg, ma sheegi kartid. Dee mayo, qaran baa la dhisayoo wax kaluu ku meehanaabaya ma jiro. Meehanawga ma taqaanaa? Weli neef meehanaabaya maaragtay oo berkad xidhan ku wareegaalegsanaya meeluu ka galana la. Wallahi waa caynada. Bal haddaba waxaan idiin saarayaa Soomaalay, ninkaa ila dhegaysta, ninkaa bal ilmaad ila dhegaysta.
Lagu odhan marka waxaa maxaad addoon u tahay?
I dhegayso.
Qof kasta maskaxdeenna waxa sameeya dadka kale.
Bal hadda dhegay.
Dadka kale, qof walba qofka kale wuu ku xukumaa.
Bal haddee.
Waayo, maxaa lagu odhan baynu nidhaahnaa, oo dadku maxay ku odhan? Maxay tahay micnaheedu dadku maxay ku odhan? Oo talo waad ku ceeboobi, oo talo maxaa lagu odhan? Waxa weeye dhaqan dhanba ayaa jira oo innaga suluugeenna iyo camalkeenna hogaaminaya. Kaasi sidee isku bedeli karaa? Xididkeeda hore ku noqon, siday ku timi? Cidda cadibani waa iyo xor baa tahay baad is leedahay markaad caynkaa u fikirayso, laakiin runtii xor ma tihid. Waxaanad xor u ahayn
Weli rag baa nool.
Adigu oo maskaxdaadu ay caafimaad qabto, wixii aad aaminsanayd ee kula qumanaa ee Ilaahay ka raallida ahaa kuma go'aan qaadanaysid. Maxaad ku go'aan qaadanaysaa?
Inna lillahi.
Waxaad ku go'aan qaadanaysaa maxaa lagu odhan.
Marka maxaad addoon u tahay? Waxaad addoon u tahay qalad. Dadkan markaa la yidhaahdo gobonnimada sheeganaya ee sheeganaya muxuu ahaa inay iyagu yihiin dhalad inay yihiin oo reer hebel baana la yidhahdaa leh ayaa u baahan in la xoreeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Runtii kuwa in la xoreeyo u baahan waa iyaga oo laga xoreeyo fikraddan qaldan ee layska dhaadhiciyey ee xididka dheer leh. Say ku imanaysaa in lagu xoreyn karaa? Walaa novel ay noqono kuma xoreyn karo, khudbadana kuma xoreyn karo, sheekooyinna kuma xoreyn karo, iyada oo loo baahan yahay oo ay tahay inaan laga aamusin. Markaan sidaan leeyahay laga aamuso maaha macnaheedu. Waxa weeye mujtamacani inuu giddigii isbedelo, materially inuu isbedelo, spirituallyna inuu isu bedelo. Maxay ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa isaga oo dadku dhaqaalahaan hore u mara, waxbarasho hore u mara, isdhexgalka iyo isutagga iyo isugudubku uu hore u maro. Ahaanshaha kan aan had iyo jeer dareemayo inaan reer hebel baan ahay oo reer hebel baan u baahanahay inay meesha ka baxdo. Inaan aamino muwaadin baan dalka ka ahay oo Qawaaniinta dalka iyo dowladda lafteeda ayaa siinaysa iyo ammaan gelinaysa oo ammaankaygu ku xidhan yahay.
Ka xorow. Ku xerow tan.
Markaan taa aamino, dadkuna isu gudbo, ee ka Hargeysa jooga ee reer hebel ku sheeganaya uu Kismaayo dego, haddee gata ummaddu marka dhaqaaluhu uu xoogaysto way isu gudubtaa. Waa waqti dheer bay qaadanaysaa in ummaddu ay meel walba is aragto iyadoo wada joogta, oo qabiil meel joogo ku urursani aanu jirin, oo qabiil waliba iswaado. Haddee gata laysku wada milmo, eegata qabiil waliba markuu iswaado ee laysku wada milmee layswada dhex galo, markaasaa waxa soo baxaya dhaqan cusub iyo fikir cusub iyo wacyi cusub baa soo baxaysa, qiyam cusub oo lagu wada dhaqmaa halkaa ka dhalanaysa. Taas baa uu ku imanaya isbedelku, wacyigeenna iyo maskaxdeennuba isku bedelaysaa. Intay qaadanaysaa? Allahu yaclam.
Allahu yaclam.
Waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay hoggaan wacyile oo dadka horumarka caynkaas oo kale ku hogaamiya. Qof kasta maskaxdeena
Hadda dhegaysta, ilmaadeerayaal. Ninkani odayga ahi waa nin odaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxan uu ka hadlayo wuxuu yidhi noloshaadii iyo wanaaggii aad waday waxaad u diidaysaa, tolow maxaa lagu odhan haddaad halkaa ka hadasho? Dee bal cirkana talbiis nagaga dhig, annaga ka hadlayna. Waayahay, inta aad reer hebel ku wareegaysana bal adeeg. Bal waxaan su'aal baan idin weydiinayaa: waxaad ina hebel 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 tahay, Allah ninka hebel ah waa marka aad xoog leedahay, bal adeege, ama aad dufan hayso. Intaas maad ina hebel u tahay reerkiina. Markay qaadhaan kaa doonayaan ama mid meel ka yimi inaad soo dhoweyso oo wax siiso uu doonayo, markaasunbaa isku qolatiin. Ama aad xoog leedahay lagu isticmaalaya, xaaba lagaa dhigaya. De haddii si aad saliiddii iyo biyaha ay iskaga kaa darsamaan, cid allaale cid kaa soo hor wareegaysa Soomaali ahaan baa lagugu caawinaya oo wallaahaya. Soomaaliya waxaad ku soo weyday igawaladan abugadhe ka soo qaaday, igawalla inaadan Amxaar iyo Orom ka soo qaaday. Iyadana ma wada ahee, talow yay khusaysaa? Iyadana ma wada aha, qaar bay khusaysaa. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, taliyihii saldhigga Maxamed Mooge lagu dilay, ninkii dilay waa la qabtay. Askartiisii nin saarjina ayaa dilay baa layidhi. Wuxuu ku dilay ma garanayno, mushaharkiibuu Hargeysa kaga dhigay, waa la soo sheegi, ma sheegayaan in leeyahay. Midda kale, waxay arkay Yamaniin bay qabqabteen, raashin dhacday iyo waxba looma geysanoo lama raafine, laaluush baa laga qaadanaya, sii daynaya. Dadkuna waa rogmid. Omar baa iibinaya isagoo dhacay oo jawaanada bedela. Maxaa Yamaniga loo eryanaya? Adigii baa ka iibinaya dadkii, adigii. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, magaaladii Xamar ee ceelkii Muqdisho wuu ruxmayaa, ubbaa laysula soo galay. Nimankii Hawiya uuraan ka baqayaa, uuro inay uuro ku dambayso ayaan ka baqayaa. Nimankii Hawiye inay uuro isugu dambeeyaan ayaan ka baqayaa. Way kacsan tahay magaaladii Xamar. Waxaan arkayay Kii lahaa waa jaaniskii dhallinyarada nin iyo cod ee Habar Jecle, wasiirkii beeraha ee maxaa la odhan jiray, Mareey, oo qumbe loo jarayo hareeraha saa ogeeyeen uura lagaga dhigo. Xaggee sanduuqa la dhigayaa? Bal markaa Mareeyo ila wadigii la ordayo nacamlaynaya ninkan masaajidada ku xaarae, bal halka sanduuqa la dhigaya adigu la kaala, wadigan hareeraha eegaya baqaye ee isku kaaji gaadhay, bal nooga waran. Been iyo brobagande afarta koonaba way ka qiiqaysaa. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, maamulkii cusbaa ee la odhan jiray Ciro ee isbeddel iyo wax loo ololeynaya ead arkayseen, ninkii Korandhaqle waxa lagu sameeyey, arligiiba waxaa haysta G36 iyo SSB. Wax maamul la yidhaahdaa oo bari ka jira waa SSC iyo G36. Intaasoo bilood ayaa lala hadlayo lahaa war waxaan qaramee intaanay fidin. Burcad dil baa ka dhacay oo nin G36 ah ayaa mid dowladda u shaqeeya dad Hargeysa kaga dhigay. Yaa waa yahay, bal waa yahay, 72kii nin ee qaranka ahaa ee Etoobiya ay isqabsadeen ee ka yimi ayaa waxaa la yidhi iska daa qaramays la qarameeye, orda oo waxa ku biirtaan nin walaba meeshaad ka soo jeeda G36 iyo SSB. Yaa markaa ilmaadeerayaalo, waxaan me Hargeysa ka socdaa waxaynu maamul ku sheegi karaa ma jirto, maaha. Anigu run baan idiin sheegaya. G36, G36 iyo SSB maleeshiyaadkaas intay magaalada iska soo galaan Burco oo aad arkaysaan markii uu ka hadlayna Abiibna wixii lagula hadlayay aad maqlaysay, meel loo socda iyo meel laga socdo toona aan la garanayn, ka jeedda iyo ujeeddana aan lahayn, ciidamadii qarankana mushaahara lagu qaato alaanka, annagu garan mayno. Imaaraadkii iyo wixii ka soo kordhayna ma hayno, ilaa annagu gambadh baanu ku fadhinaayo kanaa kana iyo korandhakalaaf bedelay iyo wallaahi baanayna marayn. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii Habarawal, ninkii mujrimka ahayn ee 42ka sannadood ay rarayeen, weerar qaawan baa lagu soo qaaday si xisbiga looga qaado. Weerar qaawan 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 baa lagu soo qaaday oo badheera. Markaa kuwii Bahawale faalfaalinaya daba socday ee aan la hadli jiray madaxii ma haynaa. Korandhakle wuxuu yidhi anaa musharaxa. Waxaa dhakada laga saara ninkii tuugga ahaa ee daalinka ahaa ee wax allaale wixii uu geystay ee arkayseen ayaa mujrim dhakada laga saara. Wixii Korandhakle sameeyey o dhan mujrim baa dhakada laga saara. Nimankan reer Yuusuf ama reer Daahira inkaar baa ku dhacday. Inkaarta ku dhacdayna waxaa ogeydeen oo aa makhraati ahaydeen inantoodii isa soo sharaxday ee ay googarada wada qabteen, kii Cali Carab la yidhahdee boqorka sheegta, waa ragga googarada dulca gooye Kubra Bushaare Cali Baandaad arkayseen oo ina biixi inankiisu iska xidhay. Waa ayaandarrada nagu dhacday wey, ayaandarrada nagu dhacday wey. Markaa meel uma soconno nimanyow reer Isxaaq, meel aynu u soconnaa wallaahi ma jirto. Innaguna waxma wada yeelanayno. Arkaysa Berbera sida loo kala migaraynayo, bismii laba xaalo laba taabto almaayariya ya wadakadiya, adna ummad baad qasbaysaa oo guryahoodii rinjiyeysanaysa. Bal caqligaa ka sheekeeya. Marka diidday inaynu inagu wax wada yeelano Yaa waxinala yeelanaya? Markaad diiddo innagu inaynu wax wada yeelanno, yaa kuu imanaya? Samaroonna waxay raadinaysaa exitkii ay ka bixi lahayd. Been idiin sheegi maayo. Iyo Ciis iyo Gabooy exitkii bay raadinayaan. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, yaa dhan markaan ka awdaba, bal haddae Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, afarta koone, afarta kooneba bal sidaa weeg. Yaa xaggan iyo xaggan eega, bal xaggan iyo xaggan eega, bal xaggan eega, bal xaggan eega. Wasiiro ninkii shaambadda sitayna marba meel buu ka degayaayo. Yaa uu balaayo saxiix iyo balaayo ka wada aynaan garanayn. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta meeshan Hargeysa waxa yaalla munaafaqad, brobagande, rogmad, baabaa baa yaal, kala qaybin. Bal tusaale quraan idiin soo qorto, xaruntii biyaha iyo mashiinadii waa la rartay. Markii Micire meesha yimi, Habar Walbaa rartay. Sideedda xaafadood biyaha ma wada cabbaan. Dalkaan sheeganaya markaa waa kee? Markaa Hargeysa sidaa u kala qaybsan tahay, yaa ee aad aragtaan ee ay idiin muuqato, ee Hargeysa sidaa u kala qaybsan tahay, ee sideedda xaafadood aanay biyaha wada cabbayn, ee ay caasimadii tahay, ee maamulkii fadhiyo, maxaad kuwa kalena ka sugaysaa aan maamul joogin? Waa wacyigelinta aanu 7 9-ka sannadood idinku wadnay qaadan laadiin. Laakiinse hadhow baa sidiinni kootara baan kusoo hadlaysano, maanaan ogeyne meesha waxba jiraan sidiinni ya sidiinni. Wallaahi anigu waxaan ka naxaa mataqaana Soomaaliya reerkan aan ka dhashay. WhatsAppka haddaad aragtaa wuu buuxaa, guroociskay ku hadlayaan. Nin arrinkaasina maanaan ogeyno, waa nalagu khalda. Yaa markaa waxaan leeyahay anigu Ciroy ma hayo, ma hayo isbeddel. Run baan kuu sheegaya, sheekadayduna dhebel dhebel bay gelaysaa. Koranka xabad xabad baan la dhacayay da 30-ee, adiga waa dhebel dhebel wey, dhebel dhebel. Yaa taadu dhebel dhebel wallahi inaanay ka fursanay. Yaa garaajisa qayliya wadhaadh kooqdee sidii heego ku difaacaya waxaan halkaa iyaguna ha wadhaadhleeyeen. Wadhaadhaba waa lay diray buu, wadhaadh dhiinaa lay diray, wadhaadh wadhidh ee wadhaadh buu kuleeyahy. Waa yahay. Bal markaa waxaan leeyahay, halkaa markay marayso, ninkii reer Hargeysa ee taliyaha ee la dilay, ninka dilay wuxuu ku dilay waanu haynaa unbay yidhaahdeen. Gacanku dhigle waanu haynaa, laakiinse saasuu ku dilay iyo waxaasuu ku dilay. Eeg, wixii la qariyay qurun baa ku jira Soomaaliya. Marka wax dhacaan ee wixii la qabto in laga sheekeeyo weeye, oo la yidhaahdo ninkaasaa dilay, saasuu ku dilay, waxaasay isku dileen, sidaa iyo saasay sheekadu ahayd. Yaa bal waa kana waynu eegaynaa su.
Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay saldhigga booliiska Maxamed Mooge ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Mooge, waxaana dilkaa lagu eedaynayaa saddex alifle Maxamuud Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga ee marxuumka xukumo. Eedaysanaha waa la qabtay, waxaana la keenuu ku xidhan yahay CID. Kiiskiina baadhistiisii baa socota, si deg degana waxaa loo horgeyn doonaa sharciga ama maxkamadda awoodda u leh. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Dhammaan ciidanka booliiska ee marxuumkaasi ka tirsanaa, xubnaha ciidanka booliiska, qoyskii marxuumku ka dhintay, ehelkiisii kale iyo dhammaan ummadda Somaliland, waxaanu ballan qaadaynaa in eedaysanaha deg deg maxkamad loo geeyo si cadaalad loogu xukumo. Baadhistii baa socota. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
Marka waxaasaa lagu dilay, saasaa loo dilay, male, ma jirto, ma jirto. Soomaalay, Soomaalay, waxaasaa la qarinaya. Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal, inkaaraha socda ee aad aragtaan, haddaan dulmiga layska qaban oo aan layska dulmiga meel layska dhigin ama meel looga soo wada jeesan, wuu wada xulaya. Waxaynu ognahay oo aan horena idinku sheegay laba nin Burco tuulo yaroo u dhow inay hooyadood ku googooyeen. Nimankii maxkamad iyo hadal dambe miyaad ka maqasheen? Bal ilmaadeerayaalow dhegaysta. Ninkii gabadhiisoo uurle ku gubay Xamar miyaa wax ka maqasheen? Haddana ilmaadeerayaal, waa dulmi. Reer baa lagu difaacay ninka guri tii. Waxaa la yidhi imika gabadhaada aad qabtid, laakiinse cid walba way iska xigtaa, walaalkaa, walaasha, hooyada, aabbaha, yaa ma jirto. Gabadhiisiyo uurle ninka baasiinka ku gubay reer ahaan baa loo sida Xamar loo geliyay. Ninka gabadhiisiyo uurle dilay yuu nafu haya? Nimanka difaacayo, nimanka hooyadood googooye yay nafu haya? Tii dihatay ee uurka ku qaatay ee xambaartay ee naaska siisay yuu googooyey? Ma jirto. Inta ay sidaa tahay ee dulmiga la daawanayo ee reer lagu difaacayo, wallaahi waa rogmad. Anu run baan idiin sheegay, waa rogmad wey, waa rogmad, rogmad weeyaan. Bal ninkii hooyadii dilay ayaa waxaa la leeyahay meeyo waa nin ina reer hebelo, islaantu reer hebel bay garan maayo xaqa inta ay haddii aanay arliguba ololin dee arliguba haddaanu uura isu bedelin Soomaalay. Waayahay, markaa soo qabsada, bal xaqaa ka sheekeeyo, ha baqine. Ninkani muxuu yidhi? Hebel waa lagu maagi doonaa, maxaa lagu odhan doonaa? Yaa uga gabanaysa? Maxaa lagu odhan doonaa? Ayaa maxaa lagu odhan doonaa? Bal ilmaadeerayaalo, nin inankiisii iyo inanku adeerka u ahaa iyo kii uu dhalay iyo adeerkii wax la raadinaya, kuwaagiina xaabo ka dhigaya ayaad iska qaban laada. Bal ka warrama Soomaaliya ayaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay sheekadu maraysa saaka. Halkaas waddadaa ha raqlayso ayay socotaa. Waddadaa ha raqlaysana waxay ku soo afgo'aysaa uun xaqoo laysu taago, dulmiga oo laga baydho. Wala anigu kuma jiraniyo waxaanaad wadda hebelow kuma jiro. Ma cirkaa kugu soo dumaya, ma dhulkaa kula go'aya? Maya. Maxaad u hamranaysaa? Talow haddaad u diiddo aad tiraahdo maya, anagu reer hebello waxaa kulama jiro, maxaa lagu odhanaya? Bal waxaad doontaan dhaha idinku, idinka idin taalla. Ka bixi mayno, waanaanu ku jirayna. Yaa kamana baxayno, waanu ku jirayna. Soomaali sidaasaanay u soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta saaka ceelkii Xamar isagana iyo ninkii masaajidka la galay xaarka oo aad Hawiye ogaaday inuu xanuunsanayo Waa goorma? Waa goorma? Goorta ogaateen Hawiye ninkan inuu maskaxda baaba ay tahay korandha khalaaba la qaatee. Muxuu yidhi ninkii Muuse Carre? Alif ka jar ninkii soo saaray dee Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dhe buu Maraykan aabbihii baa sii maanahaayo wuxuu ku libdha xaggaa iyo Ingiriis, xaggaa iyo Ingiriis buu ku libdha Cabdiraxmaan Abti. Marka hooyadii unbaa iska daba joogi jirto, maryaa iyo siyaarkiisa yar iyo wixiisan siisiin jirtay. Markaa Isaaqiyo af qadhmuun oo le faqash Daarood waxaana wuu maqlaa. Bal haddaa ninka xikmadda ku jirtay Soomaaliya, Burcakeeda waalan baa xikmadda le, sooma ogid? Kuwooda ma yar qabta, waa madhan yihin. Wuxuu yidhi markaa imika budh haddaan kugu dhufto, midi haddaan ku geliyo, waxaan xabad haddaan kugu dhufto, waalif on. Markaa ninkii soo saaray bal siduu qiyaasay dee wax kastoo kugu dhacaya alif ka jar, alif